188-kaa habeen dalka mahaliga badan baa geysateen xukuumadda Kulmiyey. Shaqaaqooyin badan baa ka dhacay, naf iyo moodba waa lagu maqan yahay. Dalkii iyo dadkii waxaa ka dhigteen midaad dhulkiisii qaadaan, midaad hantidiisii qaadaan, midaad dadka ka baxsataan oo waqooyi iyo Soomaaliya lagu koonfurta Soomaaliya lagu laayo. Dadkii iyo dadkiiba bud iyo dambas baa ka dhigteen, digiya dambas baa ka dhigteen. Gobolkaygii Sanaag waxaa ka soo cusboonaatay xaalad amni darro oo runtii ah wax laga naxo oo aan lagu farxin. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waana gobolka ugu baaxadda weyn guud ahaan gobollada Somaliland. Gobolka Sanaag xukuumaddu waxay ka waddaa dhaqdhaqaajin colaadeed. Waxa uunu ogeyn gobolkii Sool inuu ku maqan yahay jacaylka loo qabo qaadkiina Jabuutaawi. Maantana xukuumaddu waxay rabtaa in jacaylkeedii hore dhul jacaylka ahaa gobolka Sanaag loogu gooyo cusbitaal uu shakhsi isaga leeyahay ganacsade reer Somaliland ah oo la yidhaahdo Barkhad Jibriil. Xukuumaddu waxay doonaysaa in colaad hor leh iyo shaqaaqooyin ay ka bilowdaan gobolka Sanaag, maadaama uu fashilmay isku daygii shaqaaqada ee xukuumaddu doonaysay markii ay Laascaanood ka soo dhammaatay inay Awdal ka bilowdo. Haddana gobolka Sanaag bari bay dib ugu celisay, gobolka Sanaag bay geysay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaan u sheegayaa Xasan Gaafaadhi oo doonaya inuu sifo aan sharci ahayn kula wareego cusbitaalka Sanaag Specialist Hospital ee magaalada Ceerigaabo. Wasaaradihii caafimaadka, xarumihii caafimaadka ee dalka oo dhan, shacabku tayada caafimaad ee adeegyadooda way ka cawdaan. Waxaa isweydiin mudan cusbitaalka Ceergaabo ee ganacsadahaasi leeyahay marka uu la wareegto wasaaradda caafimaadku iyo sidoo kale xukuumadduba, talow sidee bay u geli doonaan? Ma meel adhiga lagu xiray ayay ka dhigayaan? Ma meel dadka danyarta ee masaakiinta ay roobabka ka galaan bay ka dhigayaan? Ma meel goob ganacsi oo bareefadoo cid gaara yeelanaysaabaa laga dhigaya oo moololbaa laga samaynayaa? Ilaan adeegyadii kale ee caafimaadka ee Somalilandba, kuwii danta guud ahaa ee dadku wada lahaayeen ee la rabay inay adeeg freea u qabtaan bulshada, uma qabtaan oo uma shaqeeyaan. Waa waxyaabaha la yaab kale. Xasan Gaafaadhi hadda ka hor cusbitaalkaas ganacsadahaasi leeyahay maruu ka hadlayey, waxa uu sheegay oo u jawaabayay qolo deegaanada Ceergaabo ka tirsan tiri cusbitaalka annagaa naloo dhisay, inaana cusbitaalka iyagu lahayn nin iska leeyahay cid iska leedahay gaari uu caddaymaheedii lahay oo social media iminka ku jirta. Goormaa cusbitaalkii dan guud noqday? Maalintiiba Xasan Gaafaadhi xadhigga ka jiraysa waa adigina lahaa ninkaasaa leh. Goormaa cusbitaalkii noqday goob dowladdu leedahay? Goormaad cusbitaalkii noqday? Haddii dan guud yahay, maalintaaba kuwii cabanaya dan guud bay ugu cabanayeen, walaa waa dan guud hana la siiye. Maa tiraahdid war cusbitaalka dan guud ma ahayne shaksi baa le, maa tiraahdo ciddaasaa le waa laydinku shaqaynaya. Waa ayaan darro. Waxaa kaloo nasiib xumaa, cusbitaalkaasi wuxuu qaban jiray adeegyadii dowladdu xaqa ugu lahaayeen dadka shacabka ah ee muwaadiniinta reer Somaliland. Tusaale ahaan, dadka deegaanada gobolka Sanaag oo dhan jooga waxay heli jireen adeeg caafimaad oo bilaasha, waan cidna lacag ka qaadin. Hadda garo oo kuwii ay codkooda siiyeen iyo kuwii ay xuquuqdooda ku lahaayeen lacag bay ka qaadaan. Hadday saadaan shaybaar tago, dhegi hadday xanuunto dhegi, lacag bay cusbitaalladu weydiiyaan dowladdu. Waa nasiib darro weeye. Waxaa kaloo ayaan darro ah, waxaan arkay warqad xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo saaray oo maxkamadda degmada Ceerigaabo lagaga codsanayey in cusbitaalka lagu xayiro. Warqaddaas amaraa ku jiray. Waxaa laga diiday eedaysana cusbitaalka lagu eedanayo inuu haysto jawaab celin, inuu ka soo jawaabo inuu dan guud haysto ee aanu isagu lahayn. Sidoo kale waxaa warqadda lagu xusay oo la yidhi maxkamaddu ha ku xukunto kharashka dacwadda ku baxay. Kharashka dacwadda ku baxay waa kee? Diidaba in jawaab celinta la keeno idinkaa sheegay waa uba diiday. Adduunyada meel la kama dhicin. Waa ayaan darra weeyaan. Waxaa loo samaynayaa dhaqdhaqaajin colaadeed in dadka reer Sanaag islaayaan oo xabadi ka dhex bilaabanto Ceergaabo gudaheeda. Waynu ogeynoo gobolka Sanaag gobollada dalka wuu ka dambeeyaa.
Colaad iska ragaa baa ragaadisay beeleedo. Waxaa ragaadiyey wuxuu xuduudda la leeyahay waddamada kale, sida maamulka Puntland oo kale. Waa gobol furan oo ugu weyn gobollada kale, dad badan baa ku wada nool. Xukuumadduna maanta waxay rabtaa inay sii ragaadiso, xadhkaha u sii goyso, dagaal beeleeda ka bilowdaan. Waa ayaan darra weeye, waa wax laga xumaado weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin oo la eegan karin weeye. Waxaan ugu baaqayaa, war dadku waa walaalo, meel kastana waa la joogaa, nabad baa naas la nuuga leh. Shacabka reer Sanaag iyo guud ahaan shacabka gobolka degmada Ceerigaabo way garanayaan xasiloonidooda iyo wanaaggooda iyo nabadoodu meeshay ku jirto. Waxa aad ka raadinaysaanna ee aad doonaysaan inay dhaqaaqaanna idinkama suurto gelayaan. Muddaxileedkiina waxaa ka hadhay 188 habeen, wax ka yar. 188-kaa habeen dalka mahaliga badan baa geysateen xukuumadda Kulmiyey, shaqaaqooyin badan baa ka dhacay, naf iyo moodba waa lagu maqan yahay. Dalkii iyo dadkii waxaa ka dhigteen midaad dhulkiisii qaadaan, midaad hantidiisii qaadaan, midaad dadka ka baxsataan oo waqooyi iyo Soomaaliya lagu koonfurta Soomaaliya lagu laayo. Dadkii iyo dadkiiba bud iyo dambas baa ka dhigteen, digiya dambas baa ka dhigteen, qori dablaa dhex gasheen. 188-kaa habeenee idii harsan, ummadda Ilaahay nabadgelyaha ku seexato. Maanta adduunyadii isbedesho, jawigii reer Somaliland laga dareemayaa, dadkii isbedelano waan waan iyo qalbigoodu soo hagaagsamayaa. 188-kaa habeen war dadka nabadooda ka taliya.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.